Weli ciidanka militariga Soomaaliya iyo kuwa deegaanka dib uguma laabanin magaalooyinkii ay ka soo baxeen ee ku yaalla gobolka Mudug, kuwaas oo qaarkood ay dib u qabseen kooxda Al-Shabaab. Laakiin waxa isa soo taraya eedeymaha ay isku jeedinayaan saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwa macawisleyda, mas'uuliyiinta maamulka Galmudug iyo kuwa dowladda dhexe. Muddo sanad gudahooda xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa macawisleyda waxa ay banneeyeen 11 deegaan iyo magaalo oo qaarkood ah magaalooyin istiraatiiji ah oo waaweyn, waxaana magaalo kasta markii la qabanayo ku dhintay askar badan, iyadoo sidaas oo kalena qaar badan ay u naafoobeen, welina ay dhaawacyadooda la jiifaan. Waxaan rabaa inaan halkan ka sheego hal sano gudahood xoogga dalka Soomaaliyeed tan iyo markii isbeddel lagu sameeyey hoggaankooda, magaalooyinkii iyo deegaanadii ay qabsadeen oo ay ka baxeen, iyo sidoo kale magaalo kasta khasaaraha culus ee ka dhashay markii la qabanayay oo hub la qaatay iyo dad ku dhintay iyo kuwo ku naafoobay isugu jira. Muddada halka sano gudahood ah xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa macawisleyda magaalooyinkii ay ka baxeen waxaa ka mid ah halka loo yaqaano Galcad oo dagaal qaraar oo dhowr jeer ah dhacay lagu waayay saraakiil badan oo Xasan Tuure qayb ka ahaa, ciidan kale oo Soomaaliyeedna ay ku dhinteen, kooxda Al-Shabaabna ay dhibaato kale oo maaliyadeed oo xoog leh halkaasi ay ka geysteen. Goobaha kale laga baxay waxaa ka mid ah Ceel Buur, deegaanka lagu magacaabo Coos Weyne, Ceel la Helay, Camaara, Caad, Bacaad Weyne, Shabeelow, Qaaycad iyo Wabxo. 11kaasi magaalo iyo deegaan ayaa ka mid ah goobihii laga baxay, dhammaantoodna waxay ka tirsan yihiin maamul goboleedka Galmudug. Sidoo kale waxaa jirta magaalo kale oo iyadan laga baxay oo deegaanada hadda aan sheegnay 11 ku ah, waana halka lagu magacaabo Runirgood oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, maamul ahaanna hoos timaada maamulka Hirshabeelle. 11kaas deegaan iyo magaalo ama degmo ayay muddo sanad gudahooda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa macawisleyda dib u gurasho ka sameeyeen. Mid kasta markii la gelayana weeraro ka dhacay, qaraxyo iyo dagaalaba waxaa lagu waayay wiilal badan oo halyeeye ah oo ay ku jiraan saraakiil caan ah sida Xasan Tuure iyo sidoo kale sarkaalkii lagu magacaabay Shah Macabe iyo xubno kale oo muhiim ah oo Suulnuug qayb ka ahaa oo gobolka Mudug deegaano badan oo ka mid ah xoreeyey. Sidaas oo kale waxaa jira meelo badan oo ay ku dhinteen ciidan iyo saraakiil kale oo xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa macawisleyda ka mid ah. Waxaa jira deegaano kale ama magaalooyin ciidanka xoogga ay ka baxeen laakiin ay markii dambe dib ugu laabteen, waxaana ka mid ah degmada Ceeldheer iyo magaalo lagu magacaabo Masagawaay. Kuwaas weli ciidanku ay joogaan, laakiin waxay qayb ka ahayn goobihii la baneeyey. Marka laga tago deegaanadan aan hadda soo sheegnay, waxaa jira meelo Al-Shabaab si xun lagula dagaalamay hal maalinna aan laga bixin. Waa deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Deegaanadaasi oo dagaalkii Al-Shabaab ka dhanka ah oo ka bilowday ciidamo macawisley ah ayaa ilaa waqtigan ku sugan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Inkastoo meelaha qaar ay joogaan, haddana uma joogaan sida deegaanada kale ee hadda laga baxay aan soo sheegnay ee Galmudug iyo Hirshabeelle inteeda kale. Ciidanka qabaa'ilka ee Hiiraan ku sugan ee Al-Shabaab la dagaalamay waxay ku guuleysteen in magaalooyinkoodii weli ay joogaan, xataa Al-Shabaab ay ku dhiiri waayeen in maalin qura ay weerar ku soo qaadaan. Ilaa haddana iyaga ayaa amnigoodii suga, waana goobaha ugu amniga badan dhulkii Al-Shabaab laga qabsaday. Halka Mudug, Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe deegaano ka midana ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa macawisleyda ay ka soo baxeen, welina aan dib loogu laabanin ilaa waqtigan. Dhammaanba in laga baxo deegaanadan iyo kuwa kale ee hadda laga baxayba waxaa sabab u ah istiraatiijiyad xumo xoogga dalka Soomaaliyeed ka jirta, hoggaanka ciidanka qalabka sida gaar ahaan militariga oo aad u liito, isku tuurtuur, ballama ciidamada looga baxay, daryeelkooda aan wanaagsaneyn, iyo sidoo kale rag siyaasiyiin oo dagaalka qayb ka ah, kuwaas oo dhaqaalihii iyo sidoo kale wixii loogu talagalay ciidamada furmaha ku sugan la sheegay inay hoteello ku yaalla Muqdisho ku cunayaan ama ku isticmaalayaan mukeefka u daaran yahay, sida uu ku sheegay wareysi uu saacado ka hor bixiyey Xasan Jaamici oo ah sarkaal ka tirsan xoogga dalka Soomaaliya. Weli ma jirto tallaabooyin cad oo ay dowladdu qaaday marka laga reebo kulan habeen hore ka dhacay Villa Soomaaliya oo u dhexeeyay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xubno ka tirsan labada gole ee baarlamaanka federaalka iyo madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Dagaalka hadduu sidaan ku sii socdo waxaa dhici karta in deegaano kale laga baxo, waxaana jira walaac xoog leh oo dadka Soomaaliyeed ay muujinayaan, gaar ahaan kuwii ka qayb galay xoreynta dalka ee ciidanka ku soo dhaweeya magaalooyinka ay joogaan, sidoo kalena dagaal ka qayb galay. Waxayna dowladda federaalka ugu baaqeen in ay laba jibaarto oo dib loo abaabulo dagaalkii ka dhanka Al-Shabaab oo muddo bilooyin hakad ku jiro. Warar ku soo kordha xaaladda guud ee howlgalka militari ee dalka ka socda iyo hadda xaaladda lagu sugan yahay waxaan idinkugu soo gudbi doonaa wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe, laakiin aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag. Maxaa la gudboon Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si loo badbaadiyo goobihii hore loo qabtay ee hadda la joogo, kuwa laga soo baxayna dib loogu laabto, kuwa cusubna ay ciidanka xoogga dalka u gaaraan? Aragtidaada qaybta hoose noogu reeb.
Wargelin muhiim ah.
Isbitaalka Albarakaat wuxuu dhammaan bahda caafimaadka ogeysiinayaa inuu u diyaariyey qalliimada qurxinta iyo gubashada jirka ee loo yaqaano plastic and cosmetic surgery oo horey aan waddanka looga samayn. Wixii faahfaahinaa kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda ama emailkooda admin@albarakaathospital.com.